Annagoo mataqaanaa jaanis siin doono martida qiimaha badan leh ciddii su-aal qabta, kadibna barnaamijkan inaan soo gunaanadno ayaan rajeynayaa. Ugu horeyn waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waa maxay cilaaqaadka ka dhexeeya ganacsiga iyo xuquuqda aadanaha? Ugu horeyn wasiiraddan ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dhammaan waa idin salaamay. Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Federaalka, Wasiir Khadiija Maqsuum, wasiir ku-xigeenkeeda, xildhibaanada, Wasiir Maryan, agaasimaha guud, dhammaan waa idin wada salaamay. Ilaa shacabka soo qayb gala meesha. Do you mind asking me in English, please?
Su-aasha Cilaaqaad ka dhexeeya ganacsiga iyo xuquuqda aadanaha.
Ha. In English, please.
English.
Ha. Ask me in English.
Su'aal hal mar. Okay. English ahaan ku xuquuqda aadanaha iyo wax ka dhexeeya.
Okay.
Human rights and the business connect. Human rights and the business. Yeah.
Okay. Su-aashii that I think I understand inay tahay human rights and business, the combine me mise implementationka. Okay, when you come to human rights ka iyo business markii la dhahaa, waxaa jirta horta shareecadda Islaamka inay ku base garaysnaato. Maxaa yeele waxaa jirto riba camal businesska in qofka ka ilaaliyo haddii rightska loo kaca. Waxaa jirta labor right iyadana. Labor rightska markaan u imaado, waxaa jirta child labor right. Qofka xaquuqda waxaa waaye ruuxu markuu business leeyahay ama employee uu yahay, wuxuu ilaaliyaa xaquuqda qofka shaqaalaha, employerga ka mid ay tahay cunuga yar, child laborga under age is not acceptable. That's rightska cunuga waa inay rightskiisa la ilaaliyaa. Second, legal framework waa inuu businesska asaga lahaadaa. Third, waa inuu employment rightna ay meesha ku jirtaa, xuquuqda qofka asaga ahay. Think I do understand.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay Wasiir Fawziya. Mikrofoonka igu dhiib Axmed Qadaraa weydiinaya isla su-aashaan, cilaaqaad ka dhexeeya ee ganacsiga iyo xuquuqda aadanaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan ka socdaa ururka bangiyada Soomaaliyeed. Waa urur ay ku mideysan yihiin wax gaaraya 14 bangi oo bangiyada ugu waaweyn dalka ay ku jiraan iyo kuwii dhowaan la aasaasay. Waana urur la dhisay sanadkii 2016-kii. Taasi macnaheedu waxaa weeye sanadka soo socda waxaan u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 10aad. Haddii su-aasha aan usoo, waxaan rabaa intaanan su-aasha u gudagelin inaan u mahadceliyo wasaaradda guud ahaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada, la taliyayaasha run ahaantii kulankan muhiimka ay soo qabanqaabiyeen iyo xildhibaanada sharafta leh ee meesha jooga. Intaas markii laga soo tago, su-aashu waxay ahayd xiriir ka dhexeeya ganacsiga iyo xuquuqul insaanka. Run ahaantii xiriir weyn ayaa ka dhexeeya, laakiin waxaad moodaa dadka inta badan inaysan ku baraarugsanayn. Sababtana xiriirka waxaa keenaya waxaa weeye ganacsiga ama ganacsadaha ama shirkaduhu waxay bixiyaan adeeg ama waxay iibiyaan alaabo ay soo saareen oo ay qaab warshadeyn lamida ay ku soo saareen. Sidaas darteed tallaabooyinka iyo go'aanadu ay shirkadaha qaataan iyo ganacsatadu ay qaataan waxay had iyo jeer saameyn ku leeyihiin bulshada, waxay saameyn ku leedahay horumarka dhaqaalaha, waxay saameyn ku leedahay bey'ada, waxayna saameyn ku leedahay qof kasta oo muwaadin oo dalkaas ku nool. Marka sidaas darteed waa sababta hadda doodan ay u tahay in responsible business conduct, in ganacsiga ama shirkaduhu wax soo saarkooda inuu yahay mid ka taxadaraya dhibaatooyinka ka dhalan kara tallaabooyinka ay qaadayaan. Haddii tusaale yar aan usoo qaato, waxaa ka mid ah xuquuqul insaanka iyo ganacsiga ka dhexeeya. Habdhaqanka shaqo ee shirkadaha ama ganacsiga hadduu yahay mid aanan qofkii shaqaalaha ah mushaar ku filan aan la siinin, meesha uu ka shaqaynayana ay tahay meel aanan wanaagsanayn, shaqada uu hayana uusan haysan qalabkii iyo wixii ka badbaadin lahaa dhibaatooyinka dhici kara. Marka sidaas darteed ganacsigu ama ganacsaduhu ama shirkaddu middaa rabtid leh waxay had iyo jeer saameyn ku leedahay qofka. Sidaas darteed waxaa muhiima in ganacsatadu ay markasta ay u fakaraan kana shaqeeyaan in tallaabooyinka ay qaadayaan inaysan keenin farqi u dhexeeya xagga bulshada. Micnaheeda waxaa kaloo meesha soo geli kara xuquuqdii midab kala soociddii ama discriminationkii. Waxaa kaloo imaan karo in mushaaraadkii oo kale qolo mushaarka loo badiyo, qolo aan loo badin. Waxaasoo dhan wax soo hoosgelaya xuquuqul insaanka iyo qofka muwaadinka xaqa uu leeyahay inuu helo shaqo fiican, sharaftiisa wax u dhimaynin, khatar badan iyo dhibaato badanna aanan u geysan karin. Marka waxaan qabaa xiriir weyn ayaa ka dhexeeya, waana meesha u baahan in wax badan laga qabto, laiskana waraysto.
Aada u mahadsan yahay Mr Axmed Qadar. Markana waxaan rabaa Maamo Xirsiye inaa isla su-aashaasi dabcan aan weydiiyo oo ah cilaaqaad ka dhexeeya ganacsiga iyo xuquuqda aadanaha. Waa maxay cilaaqaadka ka dhexeeya ganacsiga iyo xuquuqda aadanaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeeto waxaan salaamaa martida iyo dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan oo ah barnaamij aada u fiican. Waxyaabaha looga wada hadlay iyo banalada dhan laga wada hadlayna ay u badnaayeen waxyaabo loo baahan yahay oo isku xirka waddanka ah. Haddii aan usoo noqdo su-aashayda, su-aasha ganacsiga iyo xuquuqul aadanaha maxaa iskaga xiran? Runtii wax badana iskaga xiran. Qofka haddaynan xuquuqdeeda helaynin ma ganacsan karto. Ganacsiga waa inuu lahaadaa xuquuq isaga u gooni ah. Mathal ahaan, markaan ani ganacsato ahay oo ani aan kambanigeyga magaciisa aan ka rajiis gareeyo wasaaradaha ganacsiga iyo maaragta hay-adaha ganacsiga, magaceygii inta qof kale ay timaado ay magaceyga qaadato, taas waxa waa xuquuq darri ama xuquuq xumo la igu sameeyey aniga. Marka waxyaabaha laga shaqeeyey oo hadda wasaaradda ganacsiga oo kaleeto ay ka shaqaysay waxa waaye inaanan qofka ganacsiga ah xuquuqdiisa aadanaha aanan la taaban karin, oo qofka ganacsiga uu leeyahay isaga oo isaga uu sharciyaystay aynan qof kale ku xadgudbi karin. Marka waxyaabo isku xiran waaye oo ganacsiga iyo xuquuqda aadanaha wax meesha ay iskaga imaadaan maba kala maarmaanbo, because qof ma shaqaysan karto mana ganacsan karto haddaynan haysanin xuquuqdeeda in la ilaalinayo, laga shaqaynayo, ay ku kalsoon tahay inay xuquuq helayso.
Aada u mahadsantaha Maamo Xirsiyo. Su-aasha koowaadna adaa kugu bilaabaa su-aalihii kelikeliga loo lahaa. Maadaama dumarka Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin bulshada qeybahooda u nugul dhibaatooyinka iyo xuquuq darada iyo mataqaanaa kala sooca, su-aashan waxay tahay: sidee ayay xuquuqda shaqaalaha iyo xuquuqda aadanaha iskugu xirmaan marka laga hadlayo soo kabsashada dhaqaalaha dalka?
Waxay iskugu xirmayaan xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda shaqaalaha. Horta marka la fiiriyo ani maskaxdayda hal macno ay leeyihiin, because shaqaalaha ayaga laftirkood waxay leeyihiin xuquuq gooni u ah oo iyaga lagu ilaalinayo. Marka isku xirnaanshaha marka ay kasoo galayaan waxa waaye wasaaraddii yaa jirto xuquuqul insaanka ama xuquuqul aadanaha, shaqaalihiina waxa waaye wasaaraddii lugay ku leedahay. Ganacsiga shaqaalaha u shaqaynayna sidaas oo kaleeto xuquuqay leeyihiin. Waxay leeyihiin mushaaraad u gooni ah, waxay leeyihiin fasaxyo u gooni ah oo ma aragtay sanadkii bil oo kale la fasaxo. Intaan aniga ka warhayo shirkadaha iyo ganacsiga, marka xuquuqda shaqaalaha ganacsatada u shaqeeyo, aniga marka aan ka hadlayo Shaqaalaha ganacsatada u shaqeeyaan ka hadla oo shirkadaha ka shaqeynayo waxay leeyihiin xuquuq la siman shaqaalaha ka shaqeynaya xafiisyada dowladda ayay leeyihiin.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay maama. Waxaan siin doonaa gudoomiyaha CEO-ga Somali Bankers Association ama ururka bangiyada Soomaaliyeed, Doctor Axmed Qadar. Doctor, maxay yihiin dhiirigelinta jirta ama loo baahan yahay in lagu taageero shirkadaha ballan qaada shaqaaleysiinta loo dhan yahay ee takoor la'aanta ah iyo badbaadada goobaha shaqada? Dhiirigelintu maxay tahay?
Waxaan filayaa waxaa la samayn karaa arrimo badan oo lagu dhiirigelin karo, laakiin waxaan rabaa meeshaan inaan kusoo koobo kuwa ugu muhiimsan. Horta midda koowaad waxaa weeye shirkadaha noocaas oo kale ah ee ballan qaaday shaqaalaysiinta noocaas oo kale ah, midda koowaad waa inay helaan wax incentive ah, wax sida hadday noqoto dhanka canshuuraha ama waxyaalo kale oo wax u tari kara, qaybna ka qaadan kara xagga kor in loo qaado faa'iidadooda. Waa midda koowaad. Midda labaad oo la samayn karo waxaa weeye in marka ay noqoto kambaniyada kale markii loo barbardhigo, in kambaniyada noocaas oo kalea ay ka duunaadaan kambaniyada kale ee aanan ka shaqaynin shaqaalaysiinta loo siman yahay ama dad badan aanan shaqaalaysiin. Waxaa loo samayn karaa in dowladda ay siiso abaalmarin oo kale, certificate of appreciation in la siiyo waa la samayn karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa in diiwaangelinta laga khafiifiyo ama diiwaangelinta markay dalbanayaan la tixgeliyo marka loo barbardhigo shirkadaha kale aanan ka shaqaynin arrimaha shaqaalaysiinta loo dhan yahay ama dad badan aysan ka faa'iideysan. Midda saddexaad oo ugu muhiimsanna waxaa weeye in sida hadda aad ka warqabtaan, shirkaduhu ama ganacsatadu mar kasta markii la eego waddamada deriska ah, ganacsatada qaybaha kala duwan inta badan waxaa laga yaabaa inay helaan taageero farsame iyo mid dhaqaale ay ka helaan dowladda ama hay'adaha quseeya qaybaha ay ka shaqeeyaan. Marka sidaas darteed in ayagana lagu caawiyo in wixii farsamaha xagga tababarada iyo xiriirka ganacsiga Soomaaliya in lagu xiro dibadda, iyo midda labaad oo ah xagga dhaqaalaha, sababtoo ah tusaale haddaan usoo qaato, waddan kasta waxaa jira ganacsi uu gaar u taageero. Marka waxaan qabaa qodobadaas markii laisku daro ayaa ugu muhiimsan ee lagu dhiirigelin karo. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xuquuqul insaanka ama muwaadinka xaqiisa ama bulshada si ay u ekaanayso had iyo jeer waxay ku xiran tahay sida ay ganacsiga ay u dardargeliyaan shaqaalaysiinta iyo sida ay u ilaaliyaan xuquuqda qofka shaqaalaha ah. Shaqaalaha Soomaaliya hadda saddex qaybood ayay ka shaqeeyaan: dad u shaqeeya hay'adaha caalamiga, dad u shaqeeya dowladda iyo dad ka shaqeeya ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka waxaa la rabaa dhammaantood in xuquuqdooda la simo, isku xuquuq ay yeeshaan, isku nidaamna ay ku shaqeeyaan. Taasina waxaa asal u ah xeerka shaqaalaha Soomaaliya iyo xeerarka gaarka u ah shirkadaha ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Doctor Axmed Qadar. Su-aashan waxaa weydiin doonaa wasiiradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Fawsiya Abuukar. Wasiirad, sidee dowladaha federaalka iyo dowlad goboleedyada ay u xakameyn karaan mashruucyada maalgashiga si looga hortago ku xadgudubka xuquuqda aadanaha?
Okay, su-aashaas waxay ku jawaabi karaa waxaa waaye human rights violation waxaa lagu dhameyn karaa yeah, I can speak in English. Okay, there's a weak regulation, environmental amal, informal economic, anti-corruption iyo environmental responsibilities-ka, cooperative social responsibility-ka.
Waa tahay, aaday u mahadsan tahay wasiiradda. Ma jiraa Shakhsi su'aal raba inuu weydiiyo panelka mowduucan ku saabsan ganacsiga iyo xuquuqul insaanka. Halkaasaa gacanta laga taagtay. Su'aalahaas oo koobi doona halkaasna laga taago. Okay. Magacaaga ku bilaabe, haddii ay jirto qof si gaara aad u weydiinaysid su'aashana waa muhiim. Haddaa istaagi karto way fiicanta.
Yani xuquuqda shaqaalaha markii laga hadlaayo.
Magacaaga inoogu bilow.
Samaare Cabdiraxmaan. Xuquuqda shaqaalaha markii laga hadlaayo, organizationka iyo dowladda, markii maternity leave ama la aadayo ama qofka uu jirado, xuquuqdiisa kaamil uu helaa, laakiin private sectorka qofka xuquuqdiisa ma helaayo, wax xuquuq uu ku leeyahay male. Marka iyagoo saas u dhaqmayo, maadaama ay u hoggaansanaynin shuruucda shaqaalaha, maxaa idinkaga go'aansan ama maxaa laga qaban karaa, maadaama qofka oo shaqaale yahay xaqa oo lahayna uusan helaynin markii la imaado private sectoryada?
Su'aashaas qof gaara ma u wadaa mise ayagoo dhan qofkii ka jawaabi kara?
Qofka ka jawaabo.
Okay. Adaa ka jawaabi doonta. Okay. Wasiiradda ka jawaabaysa ka hor intaa loo gudbinayo.
Okay, horta private sectorga employment shaqaalada markay sameynayaan, waxaa fiican once xuquuqdaada ninka kow waxa lagu wana horta private sectorgaas waa inuu legal framework u lahaadaa, inuu noqdo business registered under the government. Xaqna way ku leeyihiin. Qofka maternity leave markuu aadaya waa qasab in la siiyo xaquuqdiisa sidii asagoo binafsigiisa uu isla rabi lahay. Marka I think that is a legal framework.
Wasiiradda waxay dhahdaa waa xaquuq oo dastuuri ah ee leeyihiin shaqaalaha, private ha ahaadaan ama public. Hawiilkaas su'aashu qabo, istaag, magacaaga noogu bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdirasaaq Yuusuf. Puntland Human Rights Defender Office baan ka socdaa. Ciddii aan macnaha ila socon markii horeeto panelkii hore aan ku jiray. Marka su'aasheedu waxa weeye, dhaqaalaha marka laga hadlayo iyo xuquuqda aadanaha, waxa weeye public safety-ga ama bedqabka dadweynaha, ganacsigu inuusan dhibaato u geysan dadweynaha. Ganacsigu laba siyood buu u saameyn karaa xuquuqda dadweynaha. Waa mare dhinaca environmentalkana waa ka soo galaa oo deegaanka iyo ganacsigu waa isku xiran yihiin. Dhanka kaleetona badeecadihii la keenayey iyo ama daawo ha noqoto ama cunooyin ha noqoto, waxaan wada ognahay dadkeenu Soomaaliyeed inay waddamada dibadda sida Hindiya iyo Itoobiya iyo waddamada kaleeto ay u joogaan xanuuno khatar ah oo ay ka mid yihiin sida xanuunka la yidhaahdo kansarka oo kaleeto. Waxyaabahaasna waxaa loo tiirinayaa bedqab la'aanta cunooyinka iyo daawooyinka iyo waxyaabaha laga ganacsado inay tahay. Marka see loo xakamayn karaa arrintaa iyada ah, wax looga qaban karaa? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa su'aal common, cidda u qaybanayso iyadaa taqaan xiriiriyo. Aad baa u mahadsan.
Waa tahay, waxaan filayaa inuu Axmed Qadar ka jawaabo.
Waxaan filayaa labada su'aal, midda hore haddaan ku bilaabo oo gabadha ay ka hadashay oo ku saabsaneyd fasaxa ay gabadha xaq u leedahay marka ay dhasho. Run ahaantii ganacsiga hadda ka jira Soomaaliya laba qayb ayuu iskugu jiraa: ganacsi ilaa iyo xad nidaamsan iyo mid aanan nidaamsanayn. Marka inta aan ka warqabo, shirkadaha nidaamsan oo xafiiska shaqada iyo shaqaalaha leh, sida bangiyada oo kale iyo kuwa waaweyn, inta badan xuquuqdaas way bixiyaan. Laakiin waxaa jira ganacsiyo aad u badan oo ka xoog badan kana tiro badan kuwa nidaamsan. Marka badanaa caqabadaha noocaasa waxay ka imaan karaan kuwa nidaamsan aan nidaamsanayn. Marka xalka wuxuu yahay, qofka Soomaaliga waxaa la rabaa hal mid inuu barto: wixii xaqa u leedahay waxaa la rabaa inaad difaacatid. Waxaa la rabaa gabadha haddii fasaxii loo diiday inay taqaano meesha ay mari karto, nidaamka ay mari karto. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ururo u dooda xuquuqda shaqaalaha, waxaa jira maxkamadaha jira.
Marka qofka waxaa la rabaa inuu saas u dacwoon karo. Taas waa mid. Midda uu ka hadlay dhaqaalaha iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan badqabka cuntada iyo waxyaalaha la xiriira. Run ahaantii waxaan filayaa wasaarad ama hay'ado dowladda u qaabilsanaa jira, ayagaa inay faahfaahiyaan ay ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro uguna muhiimsan. Waddanka hadda sida aad ka warqabtaan, waxa aan cunno 90% dibadda ayaa laga keenaa. Waxaana tusaale u ah saakii quraacdii aa cuntay, qadadii maanta iyo cashada caawa aa cuni doontid. Marka meesha keliya oo laga ilaalin karo, waana qof muwaadinka xaqa uu leeyahay, waxaa weeye waxa uu cunayana inuu og yahay oo caafimaadkiisa wax u dhimaynin, meesha uu seexanayana inay amni tahay, xaqana uu waxbarasho u helo. Marka waana midii aan ku bilaabay oo ahayd habdhaqanka iyo tallaabooyinka ganacsadaha waxay saameyn ku yeelan karaan had iyo jeer muwaadinka. Waxay u saameyn karaan si dadban iyo si toosaaba ama si taban ama si togan. Marka sidaas darteed waa meesha ay iska soo gelayaan. Marka muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu shaqaysto, inuu shaqo helo, income-na uu helo. Marka waxaan rabaa taas in process waxay u baahan tahay shaqo dheer. 10 sano ka hor iyo maantana isku mid ma ahan. Dadka wayna ku baraarugsan yihiin, shirkaduhuna way ka warqabaan, laakiin waa arrin u baahan in horey loo socodsiiyo, wax weynna laga qabto.
Aad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Qadar. Markaan meega qofkii wareejinaya aawey? Labadaa maamo kala sii, maamadaana ugu horeyso.
Bismillaah. Horta aniga magacayga Luulaa lay dhahaa, xildhibaanaan ahay, saas ula soco. Waxaan rabaa su-aasheeda ugu horeysa inaan weydiiyo walaalkeen bangiyada ka socday ganacsiga. Bismillaah, asagaa hadlaysa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda ay u socotaa. Waxaa jira sharci aan ansixin oo ah sharciga ilaalinta xuquuqda naafada, oo ah qofka xuquuqda naafada inuu bangiyada hadduu u baahan yahay uu heli karo, uu geli karo. Waxaan ognahay inaadan weli haysan u samaynin si uu qofka markuu wheelchair uu wato uu bangi gudaha u geli kara. Arrintaas maadaama aad bangiyada wakiilka tahay, horay wixii uu samaysmay waxaa hadda kadib samaysmaayo waa inaad xisaabta aad ku darsataan. Mid waa mid. Midda kale, waxaa ognahay inaad dad bangi waxaa jira investment geliya dadka lacag siiyo oo ah business inuu ku samaysto ama uu ku guursado ama uu wax anu beero ku samaysto. Waxaa jira cabasho naga soo gaartay oo ah in aad ka dhigtaan dibaaji oo ah sida dhul, safarloog dhul ama dahab, kadib uu qofkan lacagtii markay ku dhunto aad safarloogaas adinka daaragta ula wareegtaan. Arrintaas ma jirtaa? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, waana mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Aaday u mahadsan tahay xildhibaanada. Su-aashaas waxay toos ugu socotaa Somali Bankers Association CEO-gooda Master Doctor Axmed Qadar. Hal mar ha ka jawaabo, waa laba su-aal oo isdul saaran.
Marka hore xildhibaanada waa uga mahad celinayaa labada su-aal oo muhiimka ah oo ka tarjumaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Horta midda koowaad oo ah naafada, dhinaca markii laga fiiriyo, naafadu dhib keliya kuma qabaan bangiyada. Meel kastoo Soomaaliya, xataa goobaha waxbarashada, meelaha dadka iskugu imaadaan, inta badan ma lahan meelihii designated area oo ayaga ay leeyihiin oo ay mari karaan. Bangiyadana isku mid maahan, kuwa leh way jiraan, kuwana inaysan lahayn waa suurtagal. Marka taladaas waa qaadaya, waana talo muhiim oo dhaxalgala. Midda investmentiga haddaan u imaado, waxaan filayaa maalgelin markay imaato waxay leedahay shuruudo. Qofkan waxa la siinayo waxaa weeye uguna muhiimsan waa hantidii. Qofkan lacag ayuu soo doontay. Shuruudaha jirana laba iskugu jiraan, kuwo caalami ah oo adduunka hadda qofka markuu deyn soo doonto waxaa la baaraa backgroundkiisa, qofka inuu dembi galay, Inuu muwaadin yahay, meeshuu degan yahay, dakhli inuu leeyahay, shaqeeyo. Adduunka waxaa jira meelo laga jeegareeyo. Marka shuruudo caalami ah oo bangiyada ay raacaana jiro. Shuruudaha caalamiga oo aan ka hadlay oo qofka inuu shaqeeyo, dembi uusan gelin, waxaas marka la isku daro, waxaa jira kuwa Soomaalida gaar u ah. Kuwa caalamiga waxaa ka mid ah qofka in rahan laga dhigo. Horta rahanta waa wax iska caalamiya, collateralka, qofka in wax laga hayo. Adduunka shuruuc ayaa ka jirta, waddan kasta sharci uu leeyahay. Hadda haddaa ka warqabtaan, 2008-dii, 2009-kii financial crisis ka dhacay Maraykanka, dad badan ayaa hantidooda ku waayay, si lamida karoonihii. Marka qofka hadduu bixin waayo, bangiyada waxaa jira tallaabooyin ay qaadaan. Midda koowaada ugu horeysa waxaa weeye qofkii damiinka ka ahaa in loo report gareeyo, oo ah qofkan lacagtii iska bixin waayey, sidee ka yeelnaa? Marka taas waxaa ka horeeya, bangiga waxay la fadhiistaan qofkii deynta qaatay, waxay dhahaan deynaha kugu maqan waana bixin weyse, see ka yeelnaa? Waa laga doodaa. Marka waxaa jira waxyaalo readjustment ah, qofka dib inuu uu deyntii dib loo habeeyo, haddii 2 sano iyo 3 sano laga dhigo, haddii 4 sano ama wax kale dib loo habeeyo. Marka qofkan in hantidiisii la gado maahan optionka koowaad mar kasta maahan. Waxaa jira tallaabooyinka hore, waxaa jira damiinaa jira, damiinka in loo yeero oo la dhaho qofkan lacagtii waqtigii loogu talagalay wuu ku bixin waayey, maxaa ka yeelnaa? Waqtiyaa la siiyaa, waxyaalo badan process la marsiiyaa jira. Marka sida qofka muwaadinka xaq uu u leeyahay, bangigana qofka iska lahaa xaq uu leeyahay, labadooda waa muwaadin. Marka mar kasta waxaa muhiima labadoodaba inay guulaystaan, ay guul gaaraan, kana uu wax helo. Dadka hantidooda laga yaabo in la iibiyo waa wax aada u yar marka loo barbar dhigo dadka deemaha qaatay, waxaana badan inta guulaysta ee ka faa'iideysta maalgelinta bangiyada. Wixii ka soo hara culeysyada noocaasa stepiskaasaa la maraa. Haddii waxaan aaminsanahay 10 sano ka hor markii bangiyada ama 20 sano ka hor markay bilaabeen waxaan loo yaqaano maalgelinta iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta shuruudaha way ka horumarsan yihiin, wayna ka nidaamsan yihiin. Marka meelo waxaa la gaari doonaa qofka wax badan lagu xaliyo. Waxaan ogaatiin bangiyada hanti badan waxay uga dhuntaa dad maalgelin la siiyey oo ku failgaroobay oo waxna aan laga xaraashin. Marka taladaasna waa qaadaynaa, xildhibaanadana waa ku mahadsantahay.
Waata su-aalahaasi aan baqaadeynaa. Maamaraal ah oo kusoo noqonaynaa wiilkaas.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Cabdullaahi Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha daaladda isbeysiga naafada ee Dinac. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal ah si guud naafada 20% ay bulshada dhan ka tahay statistics markii la sameeyo. 20%-ka naafada ka ah bulshada caqabado badan waxa kusoo bartaan, qaabab kale ha isku fiiriyaane, problemyada la sheegana ha jiraan, iyaga oo kasoo gudba intaa qaybtooda waxbaratay. Waxaa su-aashu taagantaha waxay tahaa public sectorka iyo private sectorka iyo si guudba goobaha shaqada markii la joogo, qof naafaa inaa ku aragta shaqaynaya waa dhif iyo naadir, meelaha qaar maba laga arkaba. Marka waxaan rabnaa haddii sharci uu jiro, sharci ma dhaqan galo, waa hadal qoran, bulshadeenuna xaaladeeda waa la ogyahay. Waxaa muhiim ah laysanada markii la siinayo shirkadaha iyo si guudba meelaha businessyada yaalaan, waxaa muhiim ah in lagula xisaabtamo, noodad laga samaysto, sidoo kalena la qorsheeyo maxay ka qabteen waxyaabaha la hordhigay. Marka anaga ahaan waxaan rabnaa su-aasha ah inaan idin weydiino, human rightsa maanta laga hadlayaa. Waxaa qurux badan horta in la sameeyo xafiis guud oo si guud oo u adagna sharciyadiisana adag tahay, qofkii yimaadana xuquuqdiisa si rasmi ah ugu helaayay in la sameeyo. Waxaan rabaa inaan su-aal ah idin weydiiyo, private sectorka iyo public sectorka maxaa looga waayay boqolkiiba naafo 20% iyadoo naafada ay ka tahay dalka aanan lagu arag qof shaqeynaya oo naafo ah? Maxaa qaldan? Maxaa bulshada dhexdeeda ka jira? Caqabado badan naafada dhexdeeda waa ka jiraan. Xaqiiq waxaa arki kara oo fahmi kara shaksiga ku dhex nool naafada amba informationkeeda haaya. Waxyaabaha qaar markii lagu sheego shaksiyadaada dalka kama jiraan waa isleedahay markii banaanka la joogo, laakiin marka si dhiib loo fiirsho waxyaaba badanaa qaldan. Rabbi ha saxo, Laakiin waxaa qorshaha horta anagu inaan u diyaarsannahay in aan ka baxno. Waad mahadsantihiin.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashan waxaa iskale sidoo kale markaan la siinayaa safka ugu horeeyo maamadaas, kadib inaan soo gunaanadnaa rabnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa tiimka panelka iyo gabadha daadihinayso. Waxaan qabaa laba su-aalood. Mid waxay ku socotaa guddoomiyaha haweenka ganacsatada, walaashay, magaceed muxuu ahaa, Xirsiyo. Midna waxay ku socotaa Doctor Axmed. Haddaan ku hormaro su-aasha Xirsiyo, waxay tahay, maadaama aad tahay guddoomiyaha ganacsatada haweenka gobolka Banaadir, haddaanan qaldanayn, waxaa jiro haween ku dayacan waddooyinka, suuqyada, oo ganacsato yaryar ku haysto, haddii ay noqon lahayd qudaarta, haddii ay noqon lahayd gaari gacanyaasha, maxay too ay u saaran yihiin ganacsiyo yaryar ah oo ay ku maaleynayaan nolol maalmeedkooda, oo tacdiyo badan loo geysto, maadaama xuquuqul insaankii annaga aan ka hadlayno, oo inta lagu soo dalbado askar laga daadaadiyo qudaartii, laga daadiyo gaari gacanlayaashii wixii u saarnaa oo nolol maalmeedka ay ka raadsanayeen. Waxaa jira ilmo yaryar oo magaalada duleedkeeda ka imaado oo, maxaan ku idhaahdaaye, caday garabka u saaran, kuwo baalaashlayaal ah oo tacdiyo loo geysto. Maadaama aad tahay guddoomiyihii haweenka ganacsatada, ma ka hadasheen dulmigaas iyo tacdiyadaas loo geysanayo dadka masaakiinta oo ganacsatada yaryar ah oo qudaartii laga daadinayo, gaari gacanlayaasha la ceyrinayo? Maalin walbaan aragnaa suuqyada, haddii ay ahaan lahayd gobollada iyo haddii ay ahaan lahayd, maxay ahayto, caasimaddii. Lamber 1 su-aashayda taas waaye. Midda kale, walaalkay Doctor Axmed waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama xuquuqdii aadanaha laga hadlaayo, anagoo uga faa'iidaysanayo fursaddan, bangiyo badanaa ka jiro maanta Soomaaliya, waa wada ognahay. Maantana goobaha waxbarashada laguma kala yaro, haddii ay noqon lahayd haweenka iyo wiilasha. Weliba imtixaamaadka dowladda marka la qaadayo ama jaamacadaha ama imtixaamaadka isha dugsiyada sare, waxaan aragnaa kaalimaha ugu horeeya inay gabdho ku guuleysanayaan. Maadaama gabdhihii maanta ay waxbarteen oo aqoon-yahano ay yihiin, maxaa sababay in bangiyadii 99% ay wiilal ka shaqeeyaan oo loo siin waayey gabdhaha fursadaha? Aadaa u mahadsantihi.
Aadaa u mahadsan tahay maamada. Dabcan su-aalo kale ma gudageli doono, waqtiga aada noo haayo. Maama Xirsiyo, su-aalaha lagu weydiiyey, su-aasha maamada si gaara ku weydiisay, iyo waxaad ku dartaa su-aasha wiilkaas oo ahaa naafada maxaa looga la-yahay roolkooda goobaha shaqada. Saraacsanada su-aal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku hormaro wiilka su-aashiisa oo ah maxaa naafada loogu waayey, sida aan u fahmay inay xuquuqdaan miyaa mise inay ganacsadaan. Runtii wax badan waa ka hadalnaa annaga naafada, laakiin naafada waxaa naga xigto annaga haddaan nahay ganacsatada, waxaa naga xigto hay-ad ayaa ku shaqa leh, oo hay-addaas ayaa ma aragtay hadday wax tartay iyo hadday wax siisay iyo haddii ay kaleeto. Nacam, naafada waxay ku jiraan ururka naafada, marka dowladda dhinaceeda ayaa ma aragtay laga dhaqaaleeyaa. Su-aalahaas meelo badanaa la iga soo weydiiyey, laakiin waxaan kusoo biyo shubay hay-adaa jiraan, NGO ayaa jiraan oo naafada ku shaqada leh. Marka annaga shaqsiyan way jiraan gabdho naga mid ah oo naafe ah oo ganacsiga nagula jiro. Dhowr jeer shirar meeshaan lagu qabteen, bandhigyo saan oo kale wax loogu soo bandhigayay, waa la soo qaaday. Wiiljaray wadataa, tartiib waxeeday samaysataa, saliidaha iyo shaambooyinka iyay samaysataa, way joogtaa. Dhalinyarana aniga hadda wiilasha hadda kadib aan waxaan rabaa inaan qorshe u sameyno dhalinyarada ganacsatada ah, kuwaasna waxaa soo geli doono ganacsatada curyaamiinta ah, insha Allah. Tan kale haddii aan ku noqdo walaashay, ma aragtay, su-aasheeda, Gabdhaha ganacsatada ah ee danta yar ee dariiqyada daadsan, waxa ururkan aan u aas-aasay oo ugu weynaaba wuxuu ahaa inaan gabdhahaas soo kicino. Runtii gabdhaha hadda qudaarta gadaayo, marka la yidhaahdo aniga kambanigayga waxaa jiro 50 gabdhood oo dhulka qudaar ku gadaayay oo aan caddaymankoodii haayo. Anigaa u dooday, anaa proposalo u qoray, aniga oo markaas ku hadlaayo Sunfresh Fruit and Vegetable, maadaama qudaartii aniga aan ka ganacsanayay ee ayaga dhulka iyo bacaadka iyo carradii wasaqdii ay ku gadaayaan. Waxaan u helnay 50 miis in loo sameeyo. 50 miisaa loo sameeyey, muddo hal sano ka soo wareegatay way ku shaqaystaan. Qaarkood waxawaaye way jijibiyeen, qaar waxay sameeyeen heshiiskii hore wuxuu ahaa adiga marka dhulka hadda jiifta, markaa dhulka ka kacday oo aan miiska kuu sameynay, haddii aa inta miiskan ka sii kacdo Ilaahay dhaqaalo ku siiyo oo ah qol furatid, miiskan soo celi, gabar kaleeto sidaadoo kale ahaa la siinaa. Runtii 3 sano camal waxaa isku celcelinaynay miisaskaas gabdhaha inaan ku siino. Waxaa kuu soo haray gabdhaha kaleeto oo dharka wadaan ama bagaashka gadaan. Waxyaabaha aan gabdhahaas oga doodnay waxa waaye, waxa ugu horeeyo ninka u imaanayo oo miiska ka daadinayo waa mid canshuur rabo, waa mid rabo inuu maalintaas lacag canshuur ah ka qaado, ama ha gasho jeebka dowladda ama ha gasho asiga jeebkiisa. Waxaan dadaalnay oo aan gobolka Banaadir qeyba canshuuraha kala shirnay oon kala fariisanay shirar badan oo cadeymankooda leh in gabdhahaas yaryarka ah loo sameeyo shatiyo ay isku dardarsadaan oo hal shati loo sameeyo. In shati kasta qof kasta hadday tidhaahdo aniga shatigayga gooniyow ii yahay, in loo khafiifiyo. Sida ganacsatada waaweyn shatiyada lacagta looga qaadayo ayaga ma awoodaan. Tan labaad, ma haystaan suuq, ma haystaan, ma awoodi karaan qol oo 200 ama $300 lagu ijaarayo inay degaan, ma awoodi karaan. Waxaan ka shaqaynay inaan dhahno halka qol oo 300 ama 200 ah ilaa iyo shan lix gabdhood inay isla galaan oo markaas miis miis, mitir mitir ay u wadaagaan. Runtii annagoo sidaas u sii samaynaynay ee haddana dhibaatada iska sii jirtaa. Waa ogtihiin Soomaaliya, khaasatan Muqdisho haddaan ka hadlo, waxaan xooggaas shaqada saarnay annaga Muqdisho waaye. Intaasna waxaan aan garab ka helaynin dhinacii dowladda. Ma u hayno budget maanta annaga gabdhihii aan ugu raadino inaan ijaarka xataa ka bixino, ma loo haayo. Ma loo haayo shatiga hadduu ka dhaco xataa inaan aan u helno budget oo shatiga aan ugu cusboonaysiino. Runtii haweenka iyo ganacsigana, haweenka iyo raggana isku ganacsi ma ahan. Haweenka wax alle wixii maanta ay soo faa'iiday waxay ku shubaysaa dabkay ku shubaysaa, ilmihii ay u karinaysaa, ilmihii ay iskuulka u diraysaa. Laakiin aabbaha wixii uu faa'iiday jeebkiisa u gashana, dad kaleetoo sheer kula sii gashana, asiga lacagtiisa waa u socotaa. Marka waxyaabaha dumarka haysto wax aad u weyn waaye, culeysyo badanaa haysto. Ma jiraan marka wasaarad ama hay'ad si toos ah gabdhaha ganacsatada haweenka oo la xiriiro oo baahiyahooda og oo na soo raadiyey ma jiraan. Laakiin anigaa waxaa u shaqeeya wasaarad camal, anigaa marmarka qaarkood lacagteeda jeebkayga ka bixiyo. Marka alxamdulilah gabdhahaasna way liibaanayaan, qaar badanaa liibaanay, qaar badanaan aan safaro u diray oo ma aragtay bandhigyada oo dibadda aan u diray. Sanadkii hadda 24-tii laba gabdhoodaan waxaan u dirnay Madagaskar, shir bandhig ahoo ka dhacaya, labadooduba biladay ku soo heleen, waa yaallaan biladihii. Intaas waxaan rabaa gabdhaha ganacsanaa inay fahmaan ganacsiga, tii lacag haysata xataa inay iida lacagteeda ay bixiso si ay u gaarto magac iyo mansab, magaceedii iyo magacii Soomaaliya iyo gabdhaha magacoodaba. Taasna ma ka fadhino, waa ku jirnaa, waana ku dhex jirnaa. Wasaaraddan waxaan ka rajaynaynaa inay arrimahaas nagala kaalmayso. Sanad kasta waxaan u dhignaa bandhig gabdhaha. Ma haystaan lacag bajad ahoo meel u taallo. Anigaa baxaayo, bangiyadaan tagaa, waxaan dhahaa nacaawiya, waxaan tagaa hay'adaha nacaawiyaan leh, tuugsasho waaye.
Waxaan u baahannahay annaga ganacsatadeenna inay gabdhaha fiiriyaan, in ay gabdhaha u qoraan budget sanadle ah oo ayaga lacagtooda ay iskugu celceliyaan. Gabaraa waxaa ka gubayey maanta, waxaa ka gubanayay dukaankeedii ganacsiga, dharkii ay soo qaadatay daynaa lagu leeyahay, wuu gubtay. Waa ogtihiin Bakaaraha mar walbaba wuu iska gubtaa, ma haysato meelay u noqoto. Intaas waxaan qalqaaliyaa in gabadhaas almeena 30% xataa waxeedii wax uun loo soo celiyo si ay u sii wadato. Waxaan kala hadalnaa dadka ay hantida ka soo qaadatay, aan waxaan dhahnaa gabadhan waa u jeedaa waxeedii inay gubteen, axsaan sameey, ka sug, waxaaga waa lagu siinaahay. Marka ma fadhino, waana dadaalaynaa, waana u dadaalaynaa gabdhaha.
Waxaan filayaa su-aasha ku saabsan gabdhaha iyo goobaha shaqada ee bangiyada. Horta waxaan rabaa marka hore si guud inaan ku bilaabo. Waxaa laga yaabaa mawduucan inuu yahay mawduucyada dhowaan aada looga doodo oo ah gabdhuhu inay shaqo helaan kana shaqeeyaan goobaha bangiyada iyo kuwa lamidka. Marka waxaan rabaa marka hore hal tale inaan ku bilaabo, in mar kasta horta daraasad laga sameeyo sababta ama sababaha keena gabdhaha inay ku yar yihiin goobaha shaqada. Marka daraasaddaas waxaa ka soo bixi kara xalkii iyo talooyinkii iyo wixii la qaadi karo. Haddii aan u imaado bangiyada, waxaa laga yaabaa bangiyadu hadda markaa bangiga sidoo kale run ahaantii waxaa markhaati ah inay gabdho badan ka shaqeeyaan. Markaa ka bilaawdid customer care-ka, qaarkood inay gabdho heerka dhexe joogaan oo maamulka, inta badanna gabdhuhu waa meelaha ugu badan ay ka shaqeeyaan. Markii private sectorka la yimaado, meelahay u badan yihiin waa bangiyada. Marka sidee kor loogu qaadi karaa? Waa su-aal mar kasta furan, waana su-aal loo baahan yahay mar kasta in la isweydiiyo, laakiin waa wax u baahan siyaasad dowladeed iyo in dhanka kalena xirfadaha iyo aqoonta iyo u diyaargarowga gabdhaha ee goobaha shaqadana in kor loo qaado, ayadana waa muhim, waa qodob kale oo muhima. Meeshaas ayaa waxaa kasoo bixi kara marka in gabdho badan ay shaqeeyaan. Midda wiilka uu ka hadlayo naafada, ereyga naafada waxaan ku ogaa iyadoo la dhihi jiray dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka run ahaantii waxaa laga yaabaa erey xanuun badan inuu yahay, laakiin sidaa ka warqabtaan hadda ka hor qiso waxaa dhacday bangi bangiyada kamida in wiil jaamacad dhameeyey oo baahiyaha gaarka qabay inay ballan qaadeen inay master u diraan, Malaysia u direen. Haddana wuxuu ka mid ahaa bangiyada dalka ka jira kuwa ugu horreeyey la dhisay, ayuu hadda jago weyn ka haya. Marka bangiyadu mar kasta way isku dayaan inay sameeyaan, laakiin waxay qayb ka yihiin, waxaana saameynaya duruufaha guud ee dalka ka jiray, midda dhaqaale, bulsho, siyaasadeed iyo amniba.
Aada u mahadsan yahay Doctor Axmed Qadar. Dadka naafada way diideen ereyga baahiyaha gaarka, waxay leeyihiin baahi gaara dadka dhanaa wada qabo, xitaa iskaabulada baahiya qabaanay dheheen. Marka anaa u hadlaayo, marka baahi gaara ma jirto, naafada okay noga ahay leeyihiin. Wasiirad, ugu dambeyn tal ahaan maxaad u jeedin lahayd bulshada?
Advice-ka ugu horeeya horta bulshada waxaan kula dardaarmayaa, waxaana la hadlaya dadka baahida gaarka qaba, the disability. Horta dadka asaga ahay waxay qabaan stigma discrimination. Waxaan ka dardaarmi lahay stigma discriminationkaas waxaa yeelaysaa cunug disability oo masters haysta, ku kaloo asagana masters haysta, kan kalaa la qaadana, kan disability waa laga tegaa. Bulshadan inay taas iska ilaaliso. Kan naafada wuxuu qabani karaa, kan kalena wuu qaban karaa. Waalidkana waxaan kala dardaarmayaa haddii labada cunug guri isla joogaan, kan disability-ga xaquuqduu leeyahay uu kan kalena leeyahay. Marka labadiiba in xaquuqdooda la simo way fiican tahay. Marka shaqo loo raadinayo, kanina shaqo loo raadiyo, kana loo raadiyo.
Darsanay hal iyo labo.
Bismillah.
Aan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fadhigayga wasaaradda haweenka iyo dhammaan dowladda, gabdhihii iyo dhallinyaradii ganacsatada ahaa. Runtii dhulalkii ee burburkii wixii ka dambeeyey ay galeen oo qaarkood dowladda ay lahayd ay ku soo ilmo korsadeen ee haddana weli deganaayeen waa la burburiyey. Bacadlihii weynaay ee ma aragtay ee ku yaalay suuqa Shareec Maxamed ka soo horjeeday runtii waa la jebiyey. Dadkii deganaane waxa waa la ceeriyey. Banaa barxadii weyneed oo barxadii Yaasiin iyadana iyo dhismihii afar irdoodkii sidaasoo kaleeto iyadana waa la burburiyey. Xamarweyne gadaal dhulal badan oo ay ku ganacsanayeen dhallinyarada iyo gabdhahaba waa la burburiyey. Ma la isweydiiyey marka gabdhahan meeshaan ku soo koraayay oo lacag laga qaadanayay kiri ah, ciddii doonta ha ka qaadato, ee meeshii laga burburiyey maxaa meel loogu raadin waayey, maxaa meel loo siin waayey? Xamarweyne barxadii Yaasiin Cismaan oo kaleeto maamooyin oo waxaa jira waayeele ah oo digiraha ku gadaayey, digirtoodii meeshaas moolaa laga sameyno. Markii mool la sameeyo maamooyinkaas intay wax geysanayaan? Marka waxaan rabaa wasaaradda iyo dowladda oo isla wada joogto maanta in aan arrintan fariin waaye aan gaarsiiyo. Runtii waxaa la rabaa dowladda suuqyo ay leedahay oo dadka danyarta ah lagu dhaqaaleeyo, ay wax ku iibsadaan oo ganacsigooda ay ku kor ugu kaco, in laga fekero oo dowladda iyo wasaaraddeennii qoyskaba, qoyskii waaba hadda annaga haweenka waa ka soo tagnay, wasaaraddii qoyskii waxay noqotay marka dhallinyaradii iyo haweenkii iyo wixii qoyskii oo dhan oo taagan. Marka arrimahaas in inta laga shuureeyo, laga hadlo, loo sameeyo suuqyo, suuqa qudaar loo sameeyo, suuq weynaha qudaar loo sameeyo, loo sameeyo suuqii bagaashyada, loo sameeyo suuqyadii dharka iyo waxa lacag yar oo dowladda ay leedahay oo canshuur ah ha laga qaado, ha loo sameeyo. Intaasaa aniga fariin ah, dadkiina ha loo naxariisto. Ganacsiga Soomaaliya haddaynan ahayn haweenka Soomaaliyeed, burburkii markuu dhacay waxa soo istaagay haweenkii waay. Qaarna way liibaaneen oo way kobceen, way kaceen. Qaarkay sii dhadhaleen oo iska dhibaataysan oo mushaaraad iyo waxba aan haysan oon dowladda la shaqaynaynin xooggeedaasay xamaalanayeen. Marka qorshaha loo dejiyo ganacsatada danta yar oo ganacsigana ku jirto oo ma aragtay ka xishoonayo inay intay bannaanka istaagaan ay ma aragtay ay tuugsadaan ka xishoonayo, dowladdu waa inay indho gooniya u fiirisaa.
Waa tahay, waa tahay, aad aa umahadsantahay Maama Xirsiyo.
Asalaamu calaykum.
Doctor Axmed Qadar oo CEO ga ururada bulsho, ururada bangiyada Soomaaliyeed ee Somali Bankers Association, wasiiradda qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Fawziya Abubakar, iyo sidoo kale aas-aasaha Sunfresh Fruits ahna gudoomiyaha haweenka ganacsatada Soomaaliyeed Maama Xirsiyo, iyo anigoo aan Sarkiin Xaashi Nuure, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Alla iyo saragti dambe xiiso leh.
Haddaa damiyo.